Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii laga yidhi koobka UEFA Champions League oo habeenkii xalay toleha la arkay laba kale oo iyagu gudbay iyo laba hartay. Waan dul istaagi doonaa afartii kooxood iyagu gudbay, kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga iyo kulamada caawa la ciyaarayo reer Khamiis, Milan iyo weliba Manchester United. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Daawade, like-tu muhiimay noo tahay, waqti badan kaama qaadanayso, annaguna waxay naga caawinaysaa daawadayaasha ama dadka intooda badan muuqaalka inuu gaaro. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Habeenkii xalaytole laba kooxood oo kale ayaa u gudbay wareega quarterfinalka koobka UEFA Champions League. Naadiga Liverpool iyo Paris Saint Germain oo guratay wixii ay soo shaqaysatay lugtii hore ayaa sidaas iyaguna isaga xaadiriyey wareega xiga. Barcelona ayaana mar kale qaab murugole tartanka koobkii UEFA Champions League uga baxaysa, walow bandhigeedu habeenkii xalaytole wanaagsana, haddana tani kama dhigna mid kamid a kooxaha waaweyn iyagu farxad uma noqonayso heerkan markay ku haraan. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale soo noqotay oo odayaashii waa soo rogaal celiyeen. Liverpoolshii xalay aan arkay, war yuusan iiga tegin kuwa waa ka noqday Liverpool xilciyaareedkan, iyagoo gacmo maran bay baxayaan. Aniga ma dhihi karayo, raalli ahaada, gota igu ridina. Liverpool wixii xalay toole ay samaysay iyaguna waan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaguna tartankan way ka baxeen, si lamid a kooxda kubadda cagta ee Leipzig way ka qulqulayaan. Laba naadi oo Spanisha ayaa toddobaad gudihii tartanka laga reebay. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Sevilla way ka baxday, naadiga kubadda cagta Barca way ka baxday. Atletico wadada ay soo haysaa, Real Madrid ayaana noqon doonta haddii ay gudubto lugta labaadna remontada ay ka badbaado, waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagta Madrid midda keliya ee Spain matali doonta, maadaama Atletico xaalkeeda uusan sahlnayn. Laga yaabay remontada inay samayso, laakiin Tuchel iyo wiilashiisu ayay wajahayaan. Messi habeenkii xalay tole Xadiiqatul Umara gool absolutely fantastic uu kusoo dhaliyey. Weliba xitaa Mbappe mar kale waa ka hortegaya Barcelona, waana ugu shubaya, gool buu ka dhaliyey kaasoo gool kulaad ahaa, laakiin labsadiisa gool kulaad buu isagu khasaarinayaa Messi markii ugu horeysay tan iyo 2015-kii. Waqtigaana Manchester City buu ka hortegayay, weliba wuu lumiyey. Marka rikoorka dib buu usoo xusuusinayaa. Weliba garsooray golhayaashii soo maray sanadihii lasoo dhaafay kuma aysan guulaysan Messi inay ka badbaadiyaan rigoore koobkii UEFA Champions League. Xidiga Argentineska ayaa markaa rigoore laga qabtay, weliba waxaa ka qabtay xidiga Keylor Navas oo habeenkii xalayto lahaa geesigii gacmihiisa ku xambaaray Paris Saint Germain, isla markaana gaarsiiyey wareega xiga isagu ahaa. Weliba absolutely fantastic buu ahaa Messi. Marka sanadihii hadda isagu ciyaarayay waxa uu ahaa waqtiga mid tuuray sideed rigoore Champions League, dhammaantoodna waa wada dhaliyey si qurux badan, laakiin xalaytoole waa diiday ninkii cajiibka ah ee Keylor Navas, isaga ayaana ka hortagay Messi. Barcelona marka tartanka Parc des Princes ay uga soo baxayaan, gurigooda ayay ku noqonayaan, hawshiina halkaabay kusoo hakanaysaa oo waa iska soo dhammaanaysaa howlgalkii sanadka 2021. Ninka Gerard Pique ah ayaa macsalaameeyey saaxiibadiisa, waxaana uu sheegay in ay tahay wax lagu faano ciyaartii ay soo bandhigeen, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona mashruuc hadduu u socdo sanadaha soo aadana kooxdu meel dheer ay gaari doonaan. Si lamida xidiga Sergi Roberto oo isagu ahaa jilaagii habeenkii remontadada garoonka Camp Nou iyo weliba lixdii gool iyo gool ciyaarta, isagu waa uu ka maqnaa xalaytoole maadaama isagu dhaawacan yahay. Wuxuu yidhi: "Ciyaar weyn ayaad ciyaarteen, weliba waa wax lagu faani karayo marka lagu waxaad soo bandhigteen. Waan ku faanayaa dadkayga," buu yidhi, "sidii ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa aad u dagaasheen. Weliba waan sii dagaalami doonaa oo laba koob baa noo hartay," buu leeyahay, "ee soo socda wiilasheediio soo baxa." Marka waa sidaabayba uga hadleen raggii hore oo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda dhaawac baa kaga maqano. Geesigii garoonka ee Barcelona burburiyey waxa uu ahaa Keylor Navas, wiilka u dhashay Costa Rica. RMC ayuu isagu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, weliba xitaa ciyaartu maysan sahlnayn," buu yidhi, "ciyaartu way adkayd."
Anigu waxaan doonay inaan ciyaaro, buu yidhi, weliba kooxda aan caawiyo. Rigoorada aan ka badbaadiyey Messi waxay ahayd mid adag, buu yidhi, isla markaana muhiim bay ii ahayd, waana ku guulaysana, buu yidhi. Sidaas daraaddeed in rigoora aad ka celisid Messi wax saalamaha, buu leeyahay. Rigoorada aan qabtay waxaan u hadiyeynayaa, buu yidhi, Sergio Rico, golaayaha labaad ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaas oo waalidkii ay geeriyootay, qoyskiisa iyo weliba markaa heladiisa xaalad adag inay ku jiraan, isla markaana ay mudan tahay inay garab istaagaan. Aniga lafsadeyda lama filan bay igu noqotay, buu yidhi, Barcelona qaabka u ciyaaraysa, weliba xitaa natiijada in markaasi la xafdiyo waxay ahayd wax adag, buu yidhi. Xitaa waxay nagu qasbeen, buu yidhi, in gadaal aan u noqono, dadaal dheeraad aan bixino, wax walba aan sameyno, laakiin ugu dambayn si kastay tahayba waan gudubnay, buu leeyahay. Marka Barcelona xalay waa na qasabtay, buu leeyahay, gadaal inay nagu celiyaan ayay noo qasbeen. Laporta lafsadiisa xalay tolo waa ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay inay ku faanayaan wixii markaa wiilashoodu ay sameeyeen. Bandhiga kooxda kubadda cagta Barcelona waan ku faanaynaa, buu yidhi. Xitaa wuxuu sheegay karaamadeenna ayaan difaacnay, buu yidhi, PSG kulankaan la ciyaarnay, waxaanu mudnay inaan gudubna, buu leeyahay, laakiin kuma guulaysan. Adeerow Laporta, intee rabtaa inaad ku gudubta adiga? Sideese u mudanaysaa Dembele nin wato iyo weliba ninkii kale ee Lenglet ayaa wuxuu ku leeyahay anigaa raba inaan markaa gudbo. See ku gudbay adiga? Weerarkaagana Dembele waaye, gadaashaagana waxa waaye Lenglet waaye, laba leeleele waaye. Marka sidee rabtaa adi markaa inaad u gudubtay, isla markaana aad tirahdid aniga meel dheer baa Champions League ka gaaraya? Xalay horta talabaa idin siin lahaa, waa idinka hilmaamayo. Labaduba waa Faransiis, meeshaad joogtaan waa Faransiis, halkaa uga soo taga, wax kaloo idin tarayaan ma laha. Ha wax kale ka raadsada meelaha oo kale oo akademiyadda iyo meel kale oo Ilahay idinka siiyo, laakiin labadaa rataa baa leedahay niyo ninka Laporta ayaa naga qabsaday kulaha, waa inaan baxa aniga inaan soo baxna yahay. Lenglet hore iyo Lenglet dambe ayaa hore iyo gadaal u kala jooga, markaasuu ku leeyahay waan rabay inaan soo baxo. Haddaba Paris Saint Germain lafsadeeda habeenkii xalay toole ahaa waa dadaashay. Koeman wuxuu isagu ka hadlay waxyaabo dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dareenku wuxuu yidhi ma sahlana oo rajabeel ayaan dareemaynaa, laakiin haddana aad baan ugu faraxsanahay bandhiga aan maanta soo bandhignay. Annaga oo madaxeena sarreeyo oo aan hoos ahayn ayaan baxaynaa, buu yidhi. Qaybtii horena 2 gool iyo gool ayaan markaasi ku adkaan karayna, buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay natiijada lugtii hore 4 goolna lagu xaaqay ayaa sabab u ahayd, maruu isagu ka hadlayay. Geesta kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu ay dadaashay. Wiilkii hore ee Real Madrid xalay Madrid baa usoo dirtay, soo dee gadaal ka taagnayd, waa wax yar kadib lay ku jireen hal shoot markuu badbaadiyo waxay taagnaayeen meelaha garoonka banaankiisa iyo meelaha qeeladooda waa laga maqlay, iyagoo xariday bum ba ba waxba meelaha ka turtuurayeen. Kulaha markii wax uu tuuraba waa wax yar kadib baa la maqlay, waa kuwan kuwii Real Madrid ahaa, waa kuwii Madrid ahaa, maxay rabaan? Navas wiilkoodii hore sooma, ninka hat-trick buu wata, hat-trick. Reer Barcelona idinka see wadin, ninka hat-trick Champions League xiriir uu wata ninkan, saddex jeer oo Champions League ku guuleystay weliba xiriira. Marka ninka cajiib uu ahaa. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta PSG golhayeeda in fantastic uu ahaa. Kooxda wuxuu yidhi horumar bay sameynaysaa, weliba isbedelaba haynaa, buu yidhi. Xidigada ay rabaan kooxda keenay. Messi shaki ma gelin karayo kooxda mustaqbalkeeda, buu yidhi. Messi yow shaki ha gelin, buu leeyahay, kooxdan markaa mustaqbalkeeda. Macnaha ninkan inuu sii joogo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Messi iyo weliba Ronaldo in heerkan koobka laga waayo ayuu ku tilmaamay in wax adag ay tahay, islamarkaana aan sahlanayn, laacibiin waaweyn ay yihiin, ana wax aan ka xumaanayna, buu yidhi. Imaa Pochettino lafsadiisa waa uu ka hadlay. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee PSG habeen weyn inuu soo maray, inkastoo xaalku uu ku adkaa. Navas habeen weyn bay u ahayd, buu yidhi. Habeenku aad buu waali u ahaa, buu yidhi. Kooxdu waa uu caawiyey. Wuxuu yidhi haddii aan gudubnay isaga fadligiisa ayaan ku gudbayna, buu leeyahay. Macnaha isaga ayaa na xambaaray gacmihiisa. Maxaan idin lahaa? Isaga xambaaray baan idin. Hadda Pochettino wuxuu ku leeyahay isaga ayaa sabab u ahaa, isaga ayaa sabab u ah, fadligiisa ayaana ku gaarnay heerka xiga, buu leeyahay. Xadiiqatul umaraa habeen weyn buu kasoo muuqday, buu leeyahay. Marka wax kastaba isagaan u ammaanaynaa, buu leeyahay. O isagoo 11 xidigoo kale garoonka jirtay midna lama ammaano. Xataa cunuga maaragtay timaha daashkaale ee markaa Marquinhos la yidhaahdo, isagu waa daalay qaybtii dambe, qaybtii hore xataa, laakiin galab galab waa waxba ma dhaamin. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxa uu sheegay inay dadaaleen xidigooda, islamarkaana cajiib ay ahaayeen. War ilmahan PSG horta maskaxda ma remontada uga qorantaad leedahay? War koox kale inta habeen kale saad ula ciyaartaan waa idin gabagabeynaysaa. Liverpool iyo xale waxay sameynaysaa waa aragteen Liverpool iyo Bayer iyo isku taaga iyo City. Inkastoo City Champions League marka meesha la yimaado kubadda ay ciyaarayeen, format ma laga soo marsiiyaad leedahay, ma laga soo masaxay baa leedahay? Markay soo aadayaan maskaxdooda format ma lagu soo marsiiyo, computerkii ma eber maa laga soo dhigay baad leedahay? Pochettino wuxuu sheegay markaa inuu ka mid yahay tababarayaasha ugu fiican, xitaa haddii natiijo 4-5 aan ku gudbi lahayn, buu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay naadiga kubadda cagta PSG wareega xiga inay u gudubtay, isla markaana qaybtii dambe aad baan markaa u dadaalan, laakiin qaybtii hore si wanaagsan uma ciyaarno, waan ku nasiib badnayn saan le inay noogu dhamaato aan ku nasiib badnayn, buu leeyahay. Warkaale waxbaan idiin sheegayaaye, Messi iyo weliba Ronaldo iyaga ayaa ah laba dowladood kaligood. Kooxaha meelaha lagu wada waxaan kuu sheegaya, waxaa kaa yaabinaya marka la eego. War fiiri, waxaa lagu leeyahay PSG iyo weliba markaasi kooxo badan oo aan kuu sheegayo, Messi iyo Ronaldo xataa ma gaaraan, mid ka mid a xataa ma gaaraan iyagoo dhan marka la eego. Badan baa soo maray. Aawe Neymar? Neymar iyo dhaxalkii Messi waaye, dhaxalkii Ronaldo soo laguma lahayn. Ronaldo iyo Messi markii ay baxeen, waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe iyo ninka kale Haaland ayaa ah labada xidiga dhaxal sugayaasha rasmiga ah. Ha, labadaa mooyaane cid kale oo dhaxli doonta lama hayo. Fiiri, 16 sano markii ugu horreysay ayaa Ronaldo iyo Messi wareegan la ciyaaraya iyagoo ay ka maqan yihiin labadoodu. Labadooda mid haddii la waayo mid kale lama weyn jirin. 2005-tii ilaa hadda mid haddii la waayo mid kale lama weyn jirin, laakiin labadoodu in sanadka markaasi laga takhaluso waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Argentiniaska oo kale aanu eegno, 2007-dii wareegga 16-ka buu isagu ku haray marka la eego. Sidoo kale waxay noqonaysaa marka sanadihii lasoo dhaafay mid murugo eed. Fiiri, sanadkii 2010, 2010-kii ilaa 2020-kana meelo kala duwan buu iska wareegayo. 2015-kii waa koobkan ku guuleysta mooyaane, inta kale waxa uu ahaa koobka waa ka haarayay. 11 Ballon d'Or bay haystaan dadkan, waxaana cajiga ka sugaya Kylian iyo weliba Erling, labada xidiga markaa dhaxal sugayaasha rasmiga ah. Fiiri, labadan waxaa lagu leeyahay goolasha ugu badan bay ka dhaliyeen. Kooxaha qaar way ka goolal badan yihiin ama intooda badanba. 119 gool buu Messi dhaliyey. Cristiano Don ayaana ah xidiga taariikhda ugu goolasha badan koobkii UEFA Champions League, 134 haysta. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa lagu leeyahay canuga Thiago ee Messi uu dhalay iyo kan kale ee Ronaldo Junior ee Ronaldo uu isagu dhalay, labadooda Ballon d'Or-ada ay haystaan iyo weliba Champions League ay haystaan ma haystaan marka la eego PSG oo dhan. Waxaa ka mid ah kooxaha markaas iyagu ilmahooda ay ka koobo badan yihiin, Man City oo kale ma haysato hal Champions League xataa. Sidoo kale Chelsea hal koob ay meesha la fadhida, ilmaheeda, ilmaha markaa labada ay dhaleen ayaa ka Champions League badan. Aawe Liverpool? Labada Ronaldo iyo Messi marka la isku daro Champions League inta ay haystaan iyo Liverpool waxaa badan labadoodu. Manchester United mid ka mid ah Messi iyo Ronaldo midkood ayaa ka badan marka la eego kooxda Manchester United oo saddex meelaha la wareegaysa. Sidoo kale aawe kooxo badan oo sidaas ah ayay marka iyagu yihiin. Barcelona oo kale waa la mid, Bayer oo kale labadoodu ma gaaraan. Naadiga keliya ee ka badan ee banaanka ka istaagi karaysa waa Almuluk Madrid. Madrid unbaa ah 11 Champions League banaanka wax ka mari karaya mooyaane, cid kale oo markaa 11 Champions League haysata ma jirto. Milan iyo Liverpool iyo Bayer iyo Barcelona iyo ayaa kusoo xigo ha meelaha kusoo jirjira. Marka casrigii Ronaldo iyo Messi waa dowlado kale iyo weliba kooxo ayay ka wax badnaayeen, laakiin waqtigoodii halkaa buu ku egyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, ayaa ka hadlay Pulisic. Wuxuu sheegay in wiilkan wax kastoo wanaaga uu isagu u hayo, isla markaana waxa keliya aan ka sheegi karayo buu yidhi waxay tahay in markaa kooxda kubadda cagta Dortmund aan ku garanayay. Ninkan horta isaga ayaa fursad u siiyey Bundesliga inuu ciyaaro, isla markaana wax badan sameeyo, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay wiilkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea fursad badan kama helayo, waana waxa keenay wiilka inuu ku fakaro inuu isaga tago xilciyaareedka. Weliba xitaa Liverpool iyo weliba Manchester United ayaa loo saadaalinaya wiilkan isagu inuu aado, laakiin si kasta ay tahayba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea niyadiisa kuma hayo waqti dheer inuu sii joogo baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel waxaa laga weydiiyey, wuxuu sheegay wiilkan inuu rajeynayo inuu kooxda sii joogo. Weliba xitaa keliya waxaan leeyahay buu yidhi, sabar, ha iswaalin, joog meeshaada. Keliya waxaan dhihi karaya buu yidhi anigu wiilkan waa cajiib, wax badan oo wanaagsan buu leeyahay, weliba xitaa waxun ani ma dhihi karayo. Aad buu waxoogaa u nasiib darnaa buu yidhi in fursado badan isagu uusan helin, kulamadii uu ciyaarana isagu wax badan uusan ka tegin. Ima Klopp habeenkii xalay tole PSG, habeenkii xalay toole Liverpool waa ka yaaba aniga. Liverpool xalay toole aniga waa ka yaabay. Ha, Liverpool ma sahlna. Liverpool yaan la isku taagtaagin. Jooga, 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 jooga. Liverpool xalay wixii ay samaysay ma sahlanayn, yaan la yaraysanin. Ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp wuxuu sheegay inay doonayaan koobkii UEFA Champions League inay ku guuleystaan, waana sababta keliya ee aan dhihi karayna buu yidhi xilciyaareedkan waan badbaadinaynaa. Anigu wuxuu yidhi ha ma ahi buu yidhi warkaygu mid iska dhahayo, ma aha wax laga xumaado buu yidhi koobkii UEFA Champions League in lagu guuleysto. Macnaha waxay tahay waxaan doonaynaa annagu hore inaan u soconno koobkii UEFA Champions League meel dheeraan gaarno. Xitaa Carragher xalay wuxuu lahaa ha Istanbul baan iska dhex arkaynaa, waxaan u jeedaa buu yidhi xataa aniga indhahayga horteeda marmarayaan buu yidhi ha Liverpool oo markaa dhex lugeynayaan wadooyinka magaalada Istanbul, Ataturk Stadium agtada iyo luqluqyadaas iyagoo ka dhex baxayaan baa aniga ujeedaa buu lahaa ninkii ahaa markaa Carragher. Klopp wuxuu yidhi aan sugno isku aadka, weliba xitaa waxaa dhici doona waxaan ka fakaraynaa buu yidhi marka kulamada soo aadan ee Wolves aan la ciyaari doono, marka halkaa baan eegi doonaa buu le. Dabcan marka la waxaan doonayaa anigu halka inaan sii joogo, weliba xitaa aan Jaraa'idka ciwaanadooda laygu qoro halkan koobka UEFA Champions League wax badan aan la sameeyo. Weli Liverpool baan doonayaa, meelahan waxaad ku jirtaan Liverpool waa ka tagaya, waa ka tagaya buu leeyahay. Sidoo kale xalaytool waa laga yaaba wiilasha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, qadkeeda dhexe fursado badan buu abuuray baa leeyahay. Xalay waxay ahaayeen dagaalyahano, ugu yaraan shan gool, lix gool bay uga adkaan lahaayeen kooxda kubadda cagta Leipzig baa leeyahay. Weliba xitaa weeryahanadoodu ayaa fursado badan dhalin waayo. Ninkii kale ahaa Salah, Mane laba bay dhaliyeen, waa kala maseriyan iyagu. Waxaad leedahay kuwan kaale maxaa isugu darsan, hal jiko may shirka ku yihiin baad leedahay. Markaasaa kan waa dhalinaya, kan ma dhalinayo, kan haddii uu dhalinaya waa dhalinaya. Kooxdu way badbaadiyeen, laakiin fursado badan ayay ku qabaysteen baa leeyahay. Weliba xitaa xalay wixii ay sameeyeen iyo weliba bishaarada Liverpool usoo socota waan ku hayaa, barnaamijka duhurnimo baan kugu sheegi doonaayo. Leipzig ayaa hambalyo usoo dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay tiri: "Liverpool, waad mudateen inaad gudubtaan, ha rubuc dhamaadka inaad gaartaan, waa idinku hambalyaynaynaa, wax wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Mar kale sanadka dambe noo balna," bay leeyihiin. Waa gudubteen idinku, marka nagu kala wada bay leeyihiin. Ronaldo haddii uu doonayo koobka UEFA Champions League inuu helo, war waxaa la yidhi isaga tag kooxda kubadda cagta Juventus, meesha meel Champions League ku imaha malehe, meesha Champions League waxa ma yaalla baa leeyahay. Michael Owen ayaa si weyn u amaanay xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba wixii xalay toole ay sameeyeen, isagoo ku tilmaamay kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo noqon doonto, isla markaana wax badan ay sameyn doonto. Manchester United, Liverpool, Juventus iyo AC Milan waxay ku dagaalayaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, wiilka la yidhahdo Nuno Mendes. Wiilkaabaa lagu dagaalayaa, weliba xitaa lacagaha wiilkan lagu heli karayo 63 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu tilmaamayaa. Maxamed Salah wuxuu isagu rajaynaya kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League. Xalay tolna isagu waa dhaliyay, kooxdu waa badbaadiyay baa leeyahay. Lionel Messi isagu saaruuqdii xalay Messi uu dhaliyay, Gary Lineker baa amaanay. Waar wuxuu yidhi xalay odagu waa kacsanaa, weliba xitaa si bumta uu ku siiyey. War waxaa la yidhi yaa soo tuuray saaruukhdan? Ma Kuuriyada Waqooyi kii Kim ahaabaa halkan soo haweystay oo meelahan soo gaargaaray, mise Ruushka saaruukh ka soo wareertay bay tahay? Ninkii Gary Lineker ahaa xalaytool waa ammaanay Messi, wuxuu yidhi wiilka absolutely waxba lagama sheegi karayo. Man City xalaytool wacdaro bay dhigeen, shan gool bay dhaliyeen, inkastoo laba gool laga dhaliyay, qaladaad difaacana ka dhacay, haddana xalaytoole wiilasha kooxda kubadda cagta Sky Blues waa adkaadeen, weliba si baahalnima ay iyagu ku adkaadeen. Riyad Mahrez canuga xiliyaareedka koo la diri kara mayna, City o dhan iska wada kacsan baade. Mid aad dhigi kartid kan keedka ku jiro, kan ciyaaraya ma kala garanaysid. Kan waa kana, waa gambinaya, waa gidgidinaya, dhaab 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 dhaab. Ka waran Riyad Mahrez waxa uu sameynayo? Fodena kusoo gelaya, De Bruyne-kii, Ilkay Gundogankii hadda lalahaa waa iska galab galab, waxa uu dhigaya waad arkayseen. De Bruyne xataa lama tabin intii markaa De Bruyne u maqnaa. War kuwan waa City absolutely waa fantastic. Graham Souness wuxuu isagu qabaa rigoore in laga diiday naadiga kubadda cagta City, islamarkaana in ka badan intaa iyagu ay heli lahaayeen, islamarkaana wax badan naadiga kubadda cagta ee City iyadoo ay samayn kari lahayd. Haa, waxaan kuu sheegi doonaa Europa League in la ciyaarayo, islamarkaana koobkaasi caawa absolutely fantastic uu yahay. Kooxda kubadda cagta Ajax iyo weliba naadiga Young Boys ayaa ciyaaraya 8 qadar 55 daqiiqo. Dinamo Kiev iyo Villarreal 9-ka oo 5 daqiiqo ayaa ciyaarta la ciyaari doonaa. Manchester United iyo weliba AC Milan ciyaarta waxay tahay mid aan sahlnayn. Weliba ciyaarta 8 qadar 55 daqiiqo ayaa la ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Olympiacos iyaguna way ciyaari doonaano. Kulamo badan baa jiri doona. Naadiga kubadda cagta Tottenham oo kale 11-ka habeenimo Dinamo Zagreb la ciyaari doona. Roma iyo Shakhtar baa ciyaari doona. Marka kulamada waxay kuwa aad ku xiiso badan oo aan sahlanayno. Marka waa kaa. Timo Werner wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana ma qorsheynayo kooxdan waqti kale inuu kusii lumiyo baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Blues wuxuu doonayaa in gebi ahaanba safkeeda uu isaga tago, sidaas Football Insider ayaa tilmaamaysa. Weriyahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner Leipzig buu ku yimid, xilciyaareedkan haddii uu dhammaado waa baxayaa baa hal xilciyaareed buu kooxdan la joogay. 25 jirkan ma doonayo waqti kale in kooxda uu ku lumiyo. Habeen kastaba keedka buu indhaha kasoo taagtaagaya, soo indhaha mirig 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 siinaya, keedka baa laga dhex arkaa. Nuno Mendesna waa kayo la isku haystaayo kooxaha markaa Chelsea iyo weliba Juventus, Liverpool iyo Manchester United isku haystaan. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.